Ubax dhalaalo dhamay xareedii juni qurxoone dhayaha uroone.
Horumar tilaabo cusub oo gaaray fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaan Soomaaliyeed oo lamaane ajnabi ah hees u qaaday. Fanaankaasna cid kale ma ah, waa Iidle Yare.
Inaan anaga Soomaaliya aan weli aan adduunka aan ka maqnayn, kolley waa soo muujinay. Kole inta thank you dhaysan ayagaan sugaynaa.
Daawada, kusoo dhawaa Umar Official Channel. Fadlan haddii tahay booqashadaada koowaad, fadlan subscribe saar, gambaleelkana fura si aa u noqoto daawadaha koowaad muuqaalada aan soo gelina. La wadaag asxaabtaana, commentiga, shareka, subscribe. Haddana kusoo dhawaa muuqaal cusub. Muuqaalkaana ugu hadli doona horumar tilaabo cusub oo gaaray fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaan Soomaaliyeed oo lamaane ajnabi ah hees u qaaday. Fanaankaasna cid kale ma ah, waa Iidle Yare.
Sidaardoogay ubax dhalaalo dhamay xareedii nguro qurxoone dhay.
Iidle Yare waa fanaan Soomaaliyeed in badan Soomaalida ay ku xantaan inuu yahay fanaan jacburis, hadalladoo ku hadla, sidoo kale Ingiriiskiisa oo yahay Ingiriis jacburis ah, fanaan iska ciyaaro, iska baashaalo, ay ku tilmaami karin fanaan experience lahoo talent leh. Laakiinse waxaan u caddeynaynaa Iidle inuu yahay fanaan talent leh, experience leh, sidaa u jeegtina horumarna rabo, haddana uu gaaray horumarkiisa wax badan oo rabay. Sidoo kale Iidle waxaan dhahaynaa waa ninka misna fanaanka Nairobi nalka u shiday, ha noqoto si qaaseed, si guudeed, labadaba. Waayo Iidle sidaan u jeedna Nairobi oo dhan marka fanaan la dhaho, aroos kastoo ka dhaca, waa fanaanka keliya lamaanaha iyo lamaanaha, labada lamaano hees magacooda ku jirto waalidkeed aroos ka qaada. Fanaaniinta kale sidaa aragnay, marka arooska laga casuumo misna fanaan hebel la lahaa, fanaanka wuxuu ka qaadaa hees jecel, hees calaacal oo markaas arooskaas ku saabsanay. Laakiinse fanaankan caruusadii arooskaas magacyadooda ku casuumayo, fanaanka waxaa leedahay ma loogu tiri kale caruuska isaga maa loogu tiri kale, sidaa u jeedin.
Ini waxaan yidhi unguri qurxoonay, unguri qurxoonay. Ereygaas muxuu ahay? Waxaan dhahay dee gabar oo Kenyan ahayd, waddanka dee aan ku noolnahay oo aan nolosha dan ku haysano waa Kenya mut. Marka ayagaan arooskooda ka qayb galay, waxaan dhahay marka sidaasaan aan heeskii codsan oo YouTube ka arkeen markaas.
Wuu iga badiyey juni qurxooney dhaayaha u rooney. Waaba aroos ajnabi oo Kenyaanti ah, naag magaceeda Allah Junior, Junior, Junior qurxooney dhaayaha u rooney. Wuu iga badi. Waxaasa fanaan lagaa dhahaa, fanaan waxaasaa lagaa dhahaa. Fanaanka Eeshiyo mar u duulaa, arooso kusoo tumaa, meel qaarad kastoo mar u duulaa. Sidaa ujeedin Xamar hatad gacanta loo taagay, iyadoo fanaaniinta waaweyn ay joogaan, ha Xamar looga ha intee soo boodino, arooskaasa kala kicinaysa, wuu soo booda. Marka fanaan Iidlayara, dadkii dhaha jiray Iidlayaro xitaa guriga ijaarkiisa miska bixi karo, rafaaduu ku nool yahay, aroos iyo qaraabi waaye iyo shaafto ku nool yahay, waxaas ma jirto. Abti adaa shaafto ka raadsanaya, saacaddaa laga bilaabo shaafto ka doono. Waa ninkan, waa nin shidanoo fanaan talent leh, meel kasto ajnabi Soomaalida waa laga tagay, ajnabida wicinaysa kaale arooskani. Ingiriiska, Ingiriiskiisa jacbar waa lagu dhahay. Muxuu kula hadlaa marka ajnabida arooska looga wacay, dadkaas ku casuumay? Sida udheela waa aragta heesta si u qaadaa, muxuu kula hadlay hadduu Ingiriiska jacbar yahay? Macnaha waxaa aragtaa maleyna kasta yaroo kaa qosisiina Ingiriiska jacbarka oo fananka camal dadkiina ka qosisiina. Iidle abti, cimaamad ha kugu tuurnay, cimaamad ha kugu tuurnay.
Cimaamadaada cid haysan karta male. Ciddii shalay ku xaxaamo jirta dhaha jira Iidle saan waay, maanta cimaamadaada ma haysan karaan, kabtaadana manoo gasho. Waa fanaan, fanaan dhaafay aad tahay. Boqorka Nairobi nalka u siday cid ku gaari karta male. Fanaan kastoo imaadana ma xasto, wuu soo dhaweyna si gacmo furan. Ya waa fanaan qalbi fiican. Inta Soomaaliya fanaaniintan sidaas camal, sidii Iidle camal inay noqdaan. Maantana waxaan falaqeynaynay Iidle Yare oo noqday fanaankii Soomaaliyeed ugu horreeyey, fanaan Soomaaliyeed horumar gaaray, horumarkiisa inuu dhaafay Soomaalida oo wuxuu gaaray ajnabida aroosooda inuu ka hoose lamaanaha ajnabiga inuu u hayso. Iidle waa iga badisay, wallahi Iidle waa iga badisay.
Ubax dhalaalo dhamay xareedii.
Miyaa mise wax?
Juni qurxoone, dhayaha uroone, aroos wacsida. Sidaa dhuldogle ubax dhalaalo dhamay xareedii, juni qurxoone, dhayaha uroone, dhaladii aroos wacan. Sidaa dhuldogle ubax dhalaalo dhamay xareedii, juni qurxoone, dhayaha uroone, dhaladii aroos wacan. Galidoorson hobol dhabariyo asalka dhalato dhaqan.
Cimaamadaa ku tuurna Iidle Yare. Iidle Yare waa fanaan cimaamadiisa la haysan karin, kabtiisana ma noo gasho. Sidaas iyo nabadgelyo intaan ku kulmayna muuqaal sidaan oo kale. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.